Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan ku qabsoomay qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirka toddobaadlaha ee uu gudoomiyay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan ka horeen warbixin kusii golo safarkii shaqe uu sakaseeday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kulamadii shal duwanaayay uu sahalweeladay madaxda sareyta dowlad deegaanka iyo qaybo shal duwan ee bulshada. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa tilmaamay intay kulankii uu sigay iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo wada weeldhadeen usahayko diiradda ka saareen dhiniyada iskaaladowka amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana tilmaamay intii safarkaas shaqey uusan ka maqonayay Jigjiguusa ka dhammaaday kogoole ee dhawaana iyo bilaabo doonaan howlgallo ku dhan ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab sidii lanku bilaabo lahay guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirado wasaarado amniga, qorsheynta, gargaarka iyo arrimo gudo saas oo kaleed golo ku dhagunsaday warbixin ka saabsan howlo shaqe ee wasaarado. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo golo warbixin ku sii xaaladda guud ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo tilmaamay intay ciidamada qaybo shal duwan iyo saaxiibada Soomaaliya iyo wadan dadaalanka jaran sidii lan xaqiijin lahay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed waana lanku horseeda lahay dhagarta guracan ee argagixisada iyo ka dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirado wasaarado arrimo gudo, qorsheynta iyo gargaarka saas oo kaleed ku warbi howlo shaqe ee wasaarado. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur Cali iyo shirka markii hadhamaaday kureed warbaahinta dowladan ku warbi waliyaaboga diiradda laga saaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geeka taariikhda ota 11 bilisideed 2022 mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasaa may linku hadalay dhowr arrimood linku hadalay. Madaxweynaha maybaa ku warbixiyey safarkii usakadeeri Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Meelaso usu kula kulumi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaalka dhaqanka iyo bulshada shalduwan. Marka madaxweynaha maybaa nin sheegay intii laka heli saddex qodob oo muhiimsan safarshay usakadeeri dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sideedaas qodob maybaa kumid haayeena: kow, la dagaalanka Al-Shabaab intii la xoojiyo, isugista ammaanka iyo wacyigelinta bulshada intii la hoojiye kuwada hadleen lamada madaxweyne. Qodobka koowaad yahay. Qodobka lamaad maybaa kuwada hadaleena ka heliyeena lamada madaxweyne isdhexgalka bulshada intiiyana edlin xooji. Qodobka saddexaadna mayba haayahi arrimaha waxbarashada. Marka madaxweynaha mayba nin sheegay intii safayl meel islahaan ka dhawaay Soomaalida degan deegaankaas degan intii eedan dhawaayeen madaxdiyo ishacabsho, odayaalka dhaqanka usu la kulumi, bulshada shalduwan, beelasha shalduwan usoo la kulumi, laku dhugunsaday warbixin wasiirka amniga. Marka deegaanka, deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan intii amnisho eedan faylahay, inkastoo walyaar isku jiran oo yo suubiyayaan nimanka nabadiidka ah intii dadka yo markastaba argagixiyaan ama obsigeliyaan yo iska dayayaan. Marka wasiirka amniga mayba hajeediyey, inkastoo amniga safaylalinka dheeraday, mayba hajeediyey intii markastaba shacabka iyo xukuumaddaba isku gacansadaan amniga. Ma ee lan shaksi ama wasiirka amniga shaliis miintaala intii la wada shaqeey laamo amniga iyo shacabka iyo kulli isla wada shaqeeyaan ya wasiirka amniga hajeedi. May kaleda warbixin laku dhugunsaday wasiirka qorsheynta oo uu la kulamay wufuudda kala kulamay Koonfur Galbeed, isugo kaaladow wasiirka amniga iyo wasiiradda haweenka iyo wasiirka maareynta iyo masiibooyinka. Shirkaasoo hay'ado linku ku hadalaay UNSOM, linku ku hadalaay arrimaha bini-aadamnimada inka horeyta, qeybta amniga iyo qeybta cadaaladda iyo haweenka doorka iyo kaleeyin siyaasadda iyo amniga linku ku hadalaay. Marka wasiirka qorsheynta may banin sheegay intii hay'ado afgorodeen intii amniga, maadaama beryaalkan Al-Shabaab weeraradii eedan badadan, intii amniga eedlin xooji oo laku shaqeeya hay'adoona caalamigana intii kula shaqeeyaan iyo cadaaladda intii laku shaqeeyo iyo qeybta amnigana kaalin yo ku qaadadan dhinac hanraabta ama bilaanta kaalin weyn yo ku qaadadan sidii amniga un ku qeyb galan lahaayeen ama may leedahay doorsho un ku qaadan lahaayeen. May kaleda warbixin laku dhuunsaday wasiirka arrimaha gudaha isugoo may leedahay warbixin yar noosi walaweyn arantiye oo intii markastaba ka dadaalo wasiirka arrimaha gudaha dib heshiisiin intii la suubi, Dadka beelogaas meelo degaayaan markastaba dib heshiisiin lan suubi oo laka dadaala sidii oo iska dhex galan lahaayeen, arrimaha horumarinta iyo deegaankaas horumarinta liinku shaqeeyi lahaay iyo warbixin lakugu dhugunsaday. Shirka golaha wasiirada geeka intaas ku koobanayay. Iidan mahadsanyiin wasiirada dhammaantiyo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aan mahadnagaana. Wabillahi towfiiq, shirkii nuxurshay intaas yahay. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Toddobaad walba maalinta Khamiistiya ku qabsoomay qasriga madaxtooyada shirka toddobaadlaha golaha wasiirada, kaasoona uu gudoomiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Saacado uusa socda may diiradda laka saaray arrimo khusay deegaanada Koonfur Galbeed oon ka horreeyaan arrimo amniga iyo gargaarka. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan ku qabsoomay qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirka toddobaadlaha ee uu gudoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaan ka horeyn warbixin kusii golo safarkii shaqe uu sakaseeday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kulamadii shal duwanaayay uu sahalweeladay madaxda sareyta dowlad deegaanka iyo qaybo shal duwan ee bulshada. Madaxweyne Laftagareen ayaa tilmaamay intii kulankii uu sigay iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo wada weeldhadeen uu sahaykoo diiradda ka saareen dhiniyada iskaaladowka amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Madaxweyne Laftagareen ayaana tilmaamay intii safarkaas shaqey uusan ka maqonayay Jigjiguusa ka dhammaaday kogoole ee dhawaana iyo bilaabo doonaan howlgallo ku dhan ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab sidii lanku bilaabo lahay guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirado wasaarado amniga, qorsheynta, gargaarka iyo arrimo gudo yasaas oo kaleed golo ku dhagunsaday warbixin ka saabsan howlo shaqe ee wasaarado. Wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo golo warbixin ku sii xaaladda guud ee amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo tilmaamay intii ciidamada qaybo shal duwan iyo saaxiibada Soomaaliya iyo wadan dadaalanka jaran sidii lan xaqiijin lahay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed waana lanku horseeda lahay dhagarta guracan ee argagixisada iyo ka dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirado wasaarado arrimo gudo, qorsheynta iyo gargaarka saas oo kaleed ku warbi howlo shaqe ee wasaarado. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyas Cali Nuur Cali iyo shirka markii hadhamaaday kureed warbaahinta dowladan ku warbi walyaaboga diiradda laga saaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geeka taariikhda ota 11 bilisideed 2022 mayba qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasaa may linku hadalay dhowr arrimood linku hadalay. Madaxweynaha mayba ku warbixiyey safarkii uu sakadeeri Etoobiya, wakhaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Meelaso usu kula kulumi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo odayaalka dhaqanka iyo bulshada shalduwan. Marka madaxweynaha mayba nin sheegay intii la ka heli saddex qodob oo muhiimsan safarshay usakadeeri dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sideedaas qodob mayba kumid haayeena: kow, la dagaalanka Al-Shabaab intii la xoojiyo, isugista ammaanka iyo wacyigelinta bulshada intii la hoojiya ku wada hadleen lamada madaxweyne. Qodobka koowaad yahay. Qodobka lamaad mayba ku wada hadaleena ka heliyeena lamada madaxweyne isdhexgalka bulshada intii yeena edlin xooji. Qodobka saddexaadna mayba haayahi arrimaha waxbarashada. Marka madaxweynaha mayba nin sheegay intii safayl meel islahaan ka dhawaay Soomaalida degan deegaankaas degan intii eedan dhawaayeen madaxdiyo ishacabsho, odayaalka dhaqanka usu la kulumi, bulshada shalduwan, beelasha shalduwan usoo la kulumi, lagu dhugunsaday warbixin wasiirka amniga. Marka deegaanka, deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan intii amni sho eedan faylahay, inkastoo walyaar isku jiran oo yo suubiyayaan nimanka nabadiidka ah intii dadka yo markastaba argagixiyaan ama obsigeliyaan yo iska dayayaan. Marka wasiirka amniga mayba hajeediyey, inkastoo amniga safaylalinka dheeraday, mayba hajeediyey intii markastaba shacabka iyo xukuumaddaba isku gacansadaan. Amniga ma ee lan shaksi ama wasiirka amniga shariis miintaala, intii la wada shaqeey laamo amniga iyo shacabka iyo kulli isla wada shaqeeyaan iyo wasiirka amniga hajeedi. May kaleba warbixin laku dhugunsaday wasiirka qorsheynta oo uu la kulamay wufuudda kala kulamay Koonfur Galbeed, isugo kaaladow wasiirka amniga iyo wasiiradda haweenka iyo wasiirka maareynta iyo masiibooyinka. Shirkaasoo hay'ado linku ku hadalaay UNSOM, linku ku hadalaay arrimaha bini'aadamnimada inka horeyta, qeybta amniga iyo qeybta cadaaladda iyo Haweenka doorka iyo kaleeyin siyaasadda iyo amniga linku ku hadalay. Marka wasiirka qorsheynta may banin sheegay intii hay'adoos afgorodeen intii amniga, maadaama beryaalkan Al-Shabaab weeraradii eedan badadan, intii amniga eedlin xooji oo lagu shaqeeyo, hay'adoona caalamigana intii kula shaqeeyaan, iyo cadaaladda intii lagu shaqeeyo, iyo qaybta amnigana kaalin yo ku qaadadan dhinac hanraabta ama bilaanta kaalin weyn yo ku qaadadan sidii amniga un ku qeyb galan lahaayeen ama may leedahay doorsha un ku qaadan lahaayeen. May kaleda warbixin laku dhuunsaday wasiirka arrimaha gudaha isugoo may leedahay warbixin yar noosi Walaweyn arantiye oo intii markastaba ka dadaalo wasiirka arrimaha gudaha dib heshiisiin intii la suubi dadka beelogaas meelo degaayaan, markastaba dib heshiisiin la suubi oo laka dadaalo sidii oo iska dhex galan lahaayeen, arrimaha horumarinta iyo deegaankaas horumarinta liin ku shaqeeyi lahaay iyo warbixin lakugu dhuunsaday. Shirka golaha wasiirada geeka intaas iyo ku koobanayay. Idan mahadsanyiin wasiirada dhammaantiyo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mahadnagaana. Wabillahi towfiiq. Shirkii nuxurshay intaas yahay. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Toddobaad walba maalinta Khamiistiya ku qabsoomay qasriga madaxtooyada shirka toddobaadlaha golaha wasiirada, kaasoo uu guddoomiyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Saacado uusa socda may diiradda laka saaray arrimo khusay deegaanada Koonfur Galbeed oon ka horreeyaan arrimo amniga iyo gargaarka. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.